Aynu ku bilownaya magaalada Muqdisho. Shirka wadatashiga ee musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya doonaya oo maalintii afraad galay ayaa maanta waxaa ku biiray qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo sidoo kale haweenka. Waxaa sidoo kale la filayaa in maanta shirkan ay ku biiraan wakiilada beesha caalamka oo aaladda Zoomka kaga qaybgelaya shirkan. Wararkii ugu dambeeyey ee shirka ayaa sheegaya in gelinka dambe ee maanta lasoo gebagabayn doono shirkan, lagana soo saarayo warmurtiyeed ay ku midaysan yihiin musharaxiintan oo ku aadan doorashada Soomaaliya ee 2020-ka 2021-ka. Warmurtiyeedka shirkan oo galabta soo bixi doona ayaa ah mid si aada isha loogu hayo, islamarkaana laga wardhowrayo dhawaqa kasoo yeeri doona musharaxiintan. Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorasho guud oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo madaxweynaha, waxaana socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ku aadan doorashadaasi.
Tobaneeyo qof ayaa muddo bilooyin ah maxkamad la'aan waxa ay ugu xiran yihiin xabsiyo ku yaala deegaanada maamulka Hirshabeelle. Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa ka waramaya.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa muddo 70 cisho ah sifo sharci darraa ugu xiran 34 qof oo isugu jira odayaal dhaqan iyo dhallinyaro. Dadkan ayaa 18-kii bishii Sebteembar ee sanadkan waxaa laga soo qabtay tuulo hoos timaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna u xiran yihiin tuhun la xiriira dadkii culimmada ahaa ee lagu laayay degmada Raagaceelle ee isla gobolkaas. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo qaar ka mid a maxaabiista xiran ayaa dalbaday in maxkamad la horgeeyo dadka xiran si dembi loogu helo ama loogu waayo. Sidoo kale maxaabiista qaarkood oo la hadlay KNN ayaa sheegay inaysan jirin ilaa hadda qof u timid oo su'aalo weydiisay ama baaritaan ku samaysay tan iyo markii ciidamada ammaanka ay ku xireen xabsi ku yaalla degmada Balcad. Xubno ka mid a maamulka degmada Balcad ayaa KNN u sheegay in dadkan ay ku xiran yihiin xarunta warshadii hore ee sokorta, halkaas oo aan u diyaarsanayn qaab xabsi ah, waxaana laga soo warinayaa xanuunno iyo dhibaatooyin kale. Qof ka mid a odayaasha halkaasi ku xiran muddo 70 cisho ah ayaa u warramay KNN.
Waxaan ku xiranaha muddo 66 casha ay habeenkan iigu tahay. Waxaan nahay 34 qofood. Waxaa nugu jira dad 70 jira oo mugga da'doodu hore u badatay. Waxaa nugu jira ilmo saqiira ah. Waa warshadii Balcad. Cid allaala cidii taqaana warshadii Balcad oo dharka berigii hore dharka laga soo saari jiray waay. Waxaan rabnaa caalamka sida hay-adaha garsoorka inay laga soo gaaraan. Haddii aan dembi leenahna dowladda Soomaaliya 6 saac maxkamadna lasoo taago, qofkii dembile dembigaas ayuu leedahay lagu qaado. Dadka saqiirada iyo waayeelada hoo leeska heestana xorriyadooda loo soo celiyo, xoolahoodina ayuu ciddi ka mas-uuliheed oo gacantooda ka bixisa magdhowga hore lahayd.
Sidoo kale ciidamada ammaanka ee maamulka Hirshabeelle ayaa maalmo ka hor soo xiray 21 qof, kuwaas oo laga soo qabtay tuulooyin hoos yimaada degmada Warshiikh. Dadkan ayaa loo soo xiray tuhunno la xiriira dilwadareedkii loo geystay carruur iyo dumar kaasoo ka dhacay degmada Warshiikh. Sheekooyinka laga soo wariyey Warshiikh waxaa ka mid ah in dadka la xiray oo la geeyey degmada Cadalle ay ku jiraan kuwa ehel dhow la ahaa carruurtii iyo dumarkii lagu laayay degmada Warshiikh. Cumar Maxamed Cumar oo ka mid a golaha deegaanka ee degmadaas, sidoo kalena xilal ka soo qabtay Hirshabeelle, ayaa ka warramay dadkii la soo xiray.
Sax way ku jiraan gabadhii iyo cunugeeri meesha ku nafwaayey iyo gabadhii kale midda dhaawaca aalkuira way ku jiraan. Marka waxay ku dhacday aan leenahay adiga wadatashi la-aan ka timiday maamulka stateka oo habeen iska dheelmadeen, waxay rabaan mataqaanaa oo shaqaa qabsadeen.
Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo la hadlay KNN, ayaan weydiinay sababta dadka iska xiran loo geyn waayo maxkamad si dembi loogu helo ama loogu waayo. Waxauna sheegay in dadkaas laga mashquulay oo ay maamulka iyo xubnaha kale oo ka hooseeyaba ku mashquuleen doorashada.
Dadka la soo xiray waa runta. Dadka markii lasoo xiray waxaa loo soo xiray inay hawshaas uun ayaga nafteeda maaragtay iska xiraadana la dhihi maayo. Baaritaankaasaa ku socday, baaritaankaas sigoo socdaan haddana howlo doorasho iyo culeysyo kale stateka qabsaday, sidaas ayayna maaragtay hawshaas u hakatay. Qof kastoo lasoo qabtana inay maaragtay baaritaan marto, haddii uu dembiga uu yeeshana dembiga uu yeesho lagu qaado, hadduusan lahaynna markaas maaragta xorriyadiisa la siiya maarata xaq u leeyahay. Kuwii dembiilayaasha ahay sidii lagu helayna laga shaqeeyo. Doorashaa lagu mashquula, waxa la raadihayo oo baaritaanka lagu sameeyhayana dadku ma ahayn dad meel kuu taagan oo isla 5 daqiiqa la helayo. Marka muddada baaritaanka socdana waa dheeraa kartaan. Awood waa u leenahay, awoodda hadda tan aan u leenahay waan qabyo weyn hayta, waxaan qabyo weyn awoodda aan ulahayn mahayno. Waxa raaga fiil, waxa raaga waqtigaa keenaya kuuri. Aduu waa raagtay, waa raagtaa kuna naqane, waqtiga ayaa keenaya waxa raaga raagitaankuna.
Wasiirka cadaaladda ee maamulka Hirshabeelle Cabduqaadir Cabdisalaan ayaa sheegay in kiisaska dadka xiran aan weli la horgeyn hay-adaha garsoorka oo aysan booliiska soo gudbin. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in Hirshabeelle aysan lahayn xeer ilaaliye baara xadgudubyada booliiska lagu eedeeyo.
Annaga wixii na soo gaaraan ka hadli karnaa. Garsoor markii yidhaahdo, sharcigana wuxuu tilmaama garsooraha marka la hor keeno oo dacwada loo furo ayuu kiiskiisa amaba uu samaynaya gal u samaynaya, laakiin wixii ka horeeyo waxaa iska le baaris boolis ay soo maraysaa, ayagaa laga rabaa, CID da laga rabaa inay soo gudbiyaan, booliska keenaan laga rabaa. Haddii booliska gaabis ka yimid oo ay dad iska haystaan, taasi madaxdii iyo waxaa kula xisaabtami karo iyo dhammaan hay-adihii kale oo sharciga oo lagal ahay.
Idinka weli
Xeer ilaaliyaha ayaa sharci ayaa ahaa in loo dacwoodo oo kiiska dabagalo oo nimanka booliska iyo sida xadgudubyada waxaas kolaa la sheegaya ka dabatay.
Xeer ilaaliyihii guud ee maamul goboleedka Hirshabelle Cabdulaahi Maxamed Gacal ayaa 22-kii bishii Agost ee sanadkan iska casilay xilkaas, waxaana saacado kadib xil kale looga magacaabay dowlad goboleedka Galmudug. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa baarlamaanka khudbadda ka horjeediyey intii uu waday ololihiis. Waxa uu sheegay inuu wax ka qaban doono dhibaatooyinka tacadiyada ama dhibaatooyinka kale ee la xiriira cadaalad darrada ee ka jirta deegaanada Hirshabelle.
Waxaa xaqiiq ah, amni ma jiraayo, is-aaminaadna ma jirayso haddii aan garsoor ummadda u kala cadaalad falo oo si xaqa wax ugu kala xugmiyo haddii aan la helin. Waxaa xaqiiq ah inaan amnina la sugi karin, wada noolaasha iyo maaragtay wada jirna uuna jiraynin intii muwaadin Soomaaliyeed iyo muwaadin Hirshabeellaha uu tabanayo cadaalad darro ama xaq uu leeyahay in la duufiyey. Inta uu arkaayo waxaan gaarayno wanaaga ma jiraan, nabadgelyana imaamo karto intii hal qof ay tabanayso cadaalad darro.
Codkaas aad maqlaysaan wuxuu u dambeeyey warbixintii inoo diyaariyey waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed. Iminkan aan eegno gobolka Bakool. Al-Shabaab ayaa la sheegay in ku dhawaad 10 gaari oo nooca xamuulka qaada ah oo u rarnaa ganacsato Soomaaliyeed inay ku gubeen duleedka magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waryaheenna Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay gaadiid badan oo nooca xamuulka qaaday ay ku gubeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Gaadiidka ay gubeen Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ka ambabaxeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona ay ku sii jeedeen degmada Xudur ee gobolka Bakool, balse gaadiidka ayaa lagu gubay deegaan lagu magacaabo Imid Koore. Nabadoon Dirir Cabdulaahi oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Bakool ayaa KNN u sheegay gaadiid badan oo ay Al-Shabaab gubeen, islamarkaana haatan gaadiid kale ay ku xaniban yihiin deegaano ka tirsan gobolka Bakool.
Baaburtan wali baa la gubeeyey xalay abaarihii madihayti 7 saac ibar wali la gubay deegaanka oo Qurac Joome, Axmed Torrey tuuli la raayo Qurac Joome jarta 8 kilomitr. Nimankii baaburta wali nafta kooy jareena Hiiraan ku kooyeen gobolka Hiiraan, baaburta gobolka Bakool raashimada sheena siiyo Qurac Joome la ka diyaariyay kolonyada meelahaas ka deerayeen ilaa iyo 15 baawar, 20 baawar, 10 baawar madi nagadaan oo baawar iska hirin nagadaan kolonyada yaa ciidamada baxaayan wali laha kula wareegay Qurac Joome, wali la sheenay gobolka Bakool.
Waan gartay.
Marka baaburtimada kolonyada hasbeerti yaa wali la sameeyay bersho wali kooyana Axmed Korey oo jarta Qurac Joome 8 kilomitr iyo kooyan aanana wali roogana Qurac Joome. Waqtigii la diyaariyay fadhiyo ciidanka oo baha fadhiyana meelaha baabureyta ha fududaadeen yaa baaburta meelaha ka maraysiyeen ciidamadiina maan banne yaraabtan leen fadaa inta leen diru. Marka wali ku faa'iidaysadeen kooxdii oo nabadiidka iyo ku faa'iidaysadeen xalay meele yaa ka galeen yoo mootooyin iyo walangaadadeeno waliba jidkii Qurac Joome iska hiraayi odur ila taasee ku kudhiyeen.
Dhanka kale, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dab qabadsiiyeen 7 gaari oo nuuca xamuulka ah, kuwaasi oo lagu gubay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Fiidnimadii xalay ayay Al-Shabaab gubeen 7 gaadiid oo nuuca xamuulka qaada ah bannaanka hore ee tuulada Imid Koorey ee gobolka Bakool. Gaadiidkan oo ay lahaayeen islamarkaana u rarnaa dadka shacabka ayaa ka soo baxay Beledweyn kuna sii jeeday Xudur, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka. Ilaa iyo haatan ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ka hadlaya eedeynta loo jeediye ah inay gubeen gaadiidka xamuulka qaada.
Ciyaartooyda 21 jirada Soomaaliya ayaa kulankooda ugu horeeyay koobka bariga ee bartamaha Afrika la cayaaraya dhigooda Jabuuti. Xanad Maxamed Karaame ayaa faahfaahinaya.
Ciyaartooyda xulka qaranka dalkana Soomaaliya ayaa galabta wajahaya xulka qaranka Jabuuti kulankooda koowaad ee tartanka kubadda cagta bariga bartamaha Afrika ee Sakaafa Koob sanadka 2020.
Ciyaartooyda da'doodu ka yartaa 20 sano jirada ee sanadkan dalkeena Soomaaliya ku matalaya tartanka bariga bartamaha Afrika ee CECAFA Cup ayaa u badan kuwo laga soo xulay wadamada dibadda, iyadoona 16 ka mid a xidigahan laga soo xulay kooxaha ka dhisan horyaalada kala duwan ee wadamada qaaradda Yurub iyo sidoo kale Ameerika, halka shanta kale laga soo xulay kooxaha ka dhisan dalkeena Soomaaliya. Xidigaha Ocean Starska ayaa sanadkii hore markii ka qayb galeen tartanka CECAFA Cup 2019-kii waxay soo bandhigeen ciyaar wanaagsan, goona ku sigtay inay u gudbaan wareegga labaad ee tartanka. Xulka Ocean Starska ayaa sanadkii hore ku jiray gruupka A oo ay ku wada jireen wadamada Burundi, Jabuuti, Zimbabwe iyo Soomaaliya, iyadoo ayna xusid mudan tahay in xulka qaranka dalkana Soomaaliya uu guul ka gaaray waddanka Burundi oo kaga adkaadeen 1-0, iyagoona sidaas kaga ciribtiray tartanka. Sidoo kale Jabuuti ayay kulankoodii koowaad la galeen barbardhac 0-0 ah, iyadoona sidoo kale kulankii labaad ay kaga adkaadeen 1-0. Xulka qaranka dalkana Soomaaliya ayaa sidoo kale guul ka gaaray kulankii koowaad waddanka Zimbabwe oo kaga adkaadeen 1-0, inkastoo xulka Zimbabwe markii dambe uu ku adkaaday 3 gool iyo gool, iyadoona sidaas Soomaaliya sanadkii hore looga soo ciribtiray tartanka CECAFA ee 2019. Ciyaarta galabta ayaa soo dhici doonta 10-ka galabnimo xilliga Geeska Afrika, iyadoona xulka qaranka dalkeena Soomaaliya uu sanadkan rajo weyn ka qabo inuu guul ka gaaro tartanka barigii bartamaha Afrika ee CECAFA Cup 2020.
Hanad, waa mahadsan tahay. Golaha amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysana maanta waxa uu shir deg dega ka yeelanayaa dagaalka culus ee ka socda waddanka Itoobiya ee u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba jabhadda hubaysan ee fallaagada ah ee Tigreega ee TPLF la yidhaahdo. Warkan iyo wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Itoobiyaba waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta gelinka dambe ka shiraya colaadda ka taagan gobolka Tigree. Kulanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa imaanaya xilli dowladda Itoobiya ay sheegtay inay isku diyaarinayso sidii taangiyada dagaalka loogu weerari lahaa caasimadda gobolka Tigree ee Mekele. Ciidamada Tigreega ee la dagaalamaya dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegay inay burburiyeen 21 ka mid a taangiyada dagaalka ciidamada Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa xoogaga TPLF ugu baaqay inay 3 maalmood oo Arbacada ku eg si nabada dowladda Itoobiya isugu soo dhiibaan, isagoo sheegay inay ciidamadiisu hareereeyeen caasimadda gobolka Tigree ee Mekele. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya xogaha rasmiga ah ee ku saabsan dagaalka ka socda Itoobiya. Haddana labada dhinac ee dagaalku ka dhexeeyo ayaa warbaahinadooda isku marinaya dacaayado la xiriira dagaalka. In ka badan 40,000 oo qof ayaa ka qaxay dagaalka ka socda dalka Itoobiya, iyagoo gaaray dalka Itoobiya deriska laha ee Suudaan.
Wararka gobolka Shabeellada Dhexe markaan haddii aan eegno, maamulka degmada Mahadaay ayaa gacanta ka taagay wax ka qabashada cudurro ka dilaacay degmadaas oo go'doon ah. Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray warkan.
Degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka go'doonsan degmooyinka kale ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasoo ay go'doomiyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Dadka ku dhaqan degmada Mahadaay ayaa xaalad adag oo dhanka nolosha ay haysato. Maamulka degmada Mahadaayna ay sheegeen in wax gaadiid halkaasi uu gaari karin kadib markii ay wadooyinka gooyeen biyaha webiga Shabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Mahadaay, Saalax Fuleel Xaaji, ayaa sheegay in degmada Mahadaay la iloobay, inta badanna dhowr jeer ee baaqyo kala duwan ay u jeediyeen hay-adaha iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo ilaa haatan jawaab laga bixin in gurmad la gaarsiiyo dadka beeraleyda. Dadka ku dhaqan degmada Mahadaay oo u badan dad beeraha tabcada, inta badanna dhowr jeer fatahaadda webiga Shabeelle ay ka baabi'iyeen beerihii dalagga ay ku beereen. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Mahadaay ayaa baaq u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo bulshaweynta Soomaaliyeed in gurmad lala soo gaaro dadka ku go'doonsan degmada Mahadaay ee xaaladda adag ee dhanka nolosha ay haysato.
Markuma hadday go'doon ku jirto, inay tahay degmo baaba'day, inay tahay degmo la iloobay, inay tahay degmo dayacan, inay tahay degmo oo yatiim ah oo qaranka Soomaaliyeed aabba iyo hoda oo iyo hooyo ku laheen. Waa wax jiro dadkeedii, dhulkeedii, wixii malag ahay dhibaato badanaa haysa. Dhowr jeerna meediyaha waa ka sheegi ayaan baaq waxaan ujeedinaa bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa bulshada Mahaday ku nool. Dowladda federaalka mar kale waxaan ugu baaqayaa, horta kheyladaan badan waa naga gaartay oo horaan ugu baaqnay siiba wasaarika musiibooyinka ilaahaadka dhowr jeeraan ku celceli. Ayana waxaan ugu baaqaynaa Mahaday ha u soo gurmato. Weliba wasiirkii u danqalahay ka Hirshabeelle ahaan oo Hirshabeelle ka soo jeedo ayaa maanta faraha ku haya.
Waa la dayacay.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa degmada Mahadaay waxaa ku soo laalaabanayay fatahaadyo webiga Shabeelle uu ka sameeyo degmadaasi, inta badanna ay go'doomiyeen biyaha webiga Shabeelle ka baxay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Magaalada Muqdisho haddaan dib ugu soo laabanana, daladaha waxbarashada Soomaaliya ayaa maanta waxay samaysteen golo ay ku midaysan yihiin, sida warkaanu nugu faahfaahinayo waryaheena Cali Cilmi Salaado.
Kulan ay maanta ku midoobeen dalladaha waxbarashada Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, macalimiin, waalidiin iyo culimo udiin, waxayna dalladaha Soomaaliyeed ay ku midoobeen magaca Midowga Dalladaha Waxbarashada Gaarka ah ee Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka macalimiinta Soomaaliyeed Cali Sheekh Cabdi, isaga oona baaq u diray dalladahan maanta Midoobay.
Dalladaha hal shay idinka rabnaa inaad mudowdaan, buugaag badanna aad qortaan oo aad kaga hadlaysaan wixii aad soo marteen iyo waxa loo baahan yahay inaad kaga hadashaan. Taas waa mid. Midda kale waxaan leeyahay dadweynaha iyo cid kastoo aqoon-yahan ah iyo cid kastoo maanta Soomaaliya wax ka gasha, dalladaha yaan la iloobin, ha laga dhigo dalladaha ragga ku jira la taliyaal guud ee xagga waxbarashada in laga dhigo waa jeclaan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha golaha waxbarashada midowda gaarka ah ee Soomaaliyeed Keese Mayow Xuseen ayaa sharaxay ujeedka loo sameeyey golahan.
Golaha kow ujeedada loo sameeyey waxaa weeye in dhammaan bahda waxbarashada gaarka ah ay noqoto gole ay ku kala warqaataan, ay warbixin kala qaataan. Labo, golow wuxuu ka shaqaynayaa in dhammaan waxbarashada gaarka ah ama jaamacadaha ama dugsiyadaha waxay ka shaqaynayaa inay xuquuqda lagu leeyahay ay gutaan, isla markaasna xuquuqda ay leeyihiin in la siiyo. Lambar saddex, golaha wuxuu ilaalinayaa midnimada bahda waxbarashada gaarka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan. Afar, golaha waxbarashada wuxuu dib u abuurayaa waxbarashada gaarka ee Soomaaliya oo midaysan oo hal ujeeddo leh, si ay uga gudbaan dhammaan caqabadaha iyo mashaakilaadka la soo gudboonaado, ha ahaato mid gaar ah ama mid guud intaba. Afar, golaha wuxuu soo saari doonaa aqoon-yahano ama loo tababar u fidin doonaa, soo saari doonaa aqoon-yahano awood u yeelanaya xagga aqoon, xagga karti, xagga khibrad, awood u yeelanaya inay ka gudbaan mashaakilaadkaasi iyo caqabadahaasi ayuu soo saari doonaa. Shan, golaha wuxuu u furan yahay dhammaan bahda waxbarashada gaarka Soomaaliya meel kasta ee Soomaaliya ay ka joogaan.
Sidoo kale gudoomiyaha golaha waxbarashada gaarka ah Keese Mayow Xuseen ayaa ka dalbaday in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay si dhow ula shaqeyso golahan.
Wasaaradda waxbarashada stakeholderkeeda waxaa waaye waa bahda waxbarashada waaye, ma aha international community, ma aha hay-adaha deeq bixiyaasha ee ii sheegay markaas ay daba ordayaan, ma ahan. Stakeholderka keliya ee haysan waa bahda waxbarashada waaye. Haddaysan bahda waxbarashada aysan la macaamilin sifo sharci ah, xuquuqda ay leeyihiin aan la siinin, anagana aanu gudano xuquuqda ay nagu leeyihiin, intaasi wax dheer ma aqbaleen.
Codkaas waxaa ugu dambeeyey warkii waryaheena Cali Cilmi Salaad. Maamulka deegaanka Hosingo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in cudurro ka dilaacay deegaankaas ay ku geeriyoodeen caruur badan. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Wararka laga helayo deegaanka Hoosugo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka dilaaceen xanuunada jadeecada iyo xiiqdheerta oo inta badan soo ritay carruur iyo dad da'ahi, waxaana markaasi inta la ogyahay xanuunadan u geeriyooday ku dhowaad dad tiradoodu ay gaarayso 4 qofood oo ah carruur, waxaana markaasi dad kale ay la ildaran yihiin xanuunkan ay yeelaan cisbitaalka deegaanka Hoosungow. Tirada dadka la irdalan xanuunada xiiqdheerta iyo jadeecada ayaa waxaa lagu sheegay in ku dhowaad ay gaarayso dad tiradooda lagu qiyaasay 200 oo qofood oo isugu jira dad da'ah iyo weliba carruur. Qaar ka mid ah waalidiinta uu carruurtooda ku dhacay xanuunka jadeecada ayaa ka warbixiyey dhibaatada caafimaad ee haysata ubadka ka xanuunsan iyo daryeel la'aanta xilligan haysata.
Jadeecadii hadda nagu bilaabatay, iiqleyda dhowr cunugaa laga xabaalay, afaraa laga xabaalay, jadeecadina hadda ay nagu dhacday. Waxa daawo ahna ma haysano oo meel tuulaan deganahay.
Ilmahana kulligood way wada jiifaan oo tabcaan. Haddii nala caawin karo in nala caawiyaan aad ugu baahana.
Maxaa lalahay, meesha horta xiiq dheer fara badan baa ka jirtaa, boqolkiiba adi 99 waa la dhihi karaa inta qof ay hayso, qof weyn, qof weyn walaa qof yar. Marka jadeecadana hadda laba kiisay maraysaa oo maxaa lalahay, wiil weli waa hadda indhaha iyo waxa dhan waxba kama arko, oo waa qof waa lasoo toosinaayo oo lasoo fariisiinaayo waayo, qof fariisanaya hataa maahan.
Guddoomiyaha deegaanka Hoosugow, Cabdulqaadir Cumar Shire, oo markaa la hadlay dhankiisa KNN, ayaa ka warbixiyey cudurrada jadeecada iyo xiiqdheerta oo dhowaan ka dilaacay deegaanka Hoosugow, waxaana markaasi uu sheegay in ku dhowaad ilaa iyo afar qofood ay xanuunkan hadda u geeriyoodeen.
Waxaa ka jira, maxaa la dhihi jiray, magaalada Hoosingow cudurro fara badan sida xiiqdheerta iyo jadeecada oo ciyaalka in badan aad iyo aad maaragtay u dhibaya. Si jadeecadana waa cudur waa la socotaa islaa. Xiiqdheertana dee ilaa afar qof bay hadda maraysa oo caruura oo dhimatay oo deegaanka ah. Sidaasaa jirta walaal, oo hadda dhibaatooyinkaas waa jiraan. Jadeecada hadda laba kiis baan haynaa. Maxaa la dhihi jiray, laba kiis baa hadda jadeecada haynaa, laakiin cudurka xiiqdheerta ah waxa waaye 90% waa ilmaha magaalada Hosingow waa 90%.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakadda wararka KNN ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa xoghayihii hore ee arrimaha dibadda dalkaas John Kerry u magacaabay wakiilka gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha isbeddelka cimilada. War ka soo baxay xafiiska Joe Biden ayaa lagu sheegay in John Kerry uu Mareykanka u qaabilsanaan doono arrimaha cimilada adduunka iyo heshiisyada la xiriira marka uu madaxweynaha cusub xilka la wareego bilowga 2021. Warkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynaha cusub uu sheegay in uu diyaarinayo xubno u diyaarsan shaqada marka uu xafiiska tago. Warbaahinta qaar ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in madaxweynaha dhowaan la doortay uu hadda sii diyaarinayo golihiisa wasiirada ka hor inta uusan shaqada kala wareegin Donald Trump oo hadda aqbalay in uu xilka wareejiyo.
Ugu dambeyntiina tirinta codadka doorashadii dalka Burkina Faso ka dhacday ayaa ka bilaabatay dalkaasi, iyadoo weli ay jirto cabsi dhanka ammaanka ah. Guddiga doorashaduna waxa ay sheegeen tirinta codadka ay si caadi ah ku bilaabatay, inkastoo meelaha qaar baan laga codayn. Doorashadan ayaa waxaa u tartamaya amaba ku jiray ilaa 13 musharax oo uu ka mid yahay madaxweynaha hadda talada haya. Wararka qaar ayaa sheegaya in codadka ilaa hadda la tiriyey uu ku horreeyo madaxweyne Roch Kabore oo talada waddankaasi hadda ku fadhiya. Cabsida ugu weyn ee dadka dalkani qaarkood ay u codayn waayeen waxaa lagu sheegay inay la xiriirtay cabsi laga qabay in kooxaha hubaysan ee ku xiran Alqaacida iyo Daacish ay weeraraan meelaha codayntu ka socoto.